Ra'iisul Wasaaraha dalka Poland oo kashifay in Mareykanka saacadaha soo socda uu weerari doono Iiraan, xilli saraakiisha ugu sarreysa Mareykankuna ay warbaahinta u sheegeen in Trump uu go'aansaday in la weeraro dowladda Iiraan. Sarkaal sare oo Ruushka u dhashay oo isna kashifay in Mareykanka iyo Israa'iil ay ku burburi doonaan awoodda Iiraan, xilli Iiraanna ay ku dhawaaqday in ay adeegsan doonto hub ka daran nukliyeerka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo soo bandhigay gantaallo madaxyo badan ah kuwaas oo xambaari kara nukliyeerka, xilli uu talo weyn u soo jeediyey dowladda Iiraan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Legsar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan adigoon leeg saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Ramadaan kariim. Haddii aanu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha dalka Poland ninka lagu magacaabo Tusk goordhoweyd waxa uu soo saaray digniin culus oo uu u dirayo muwaadiniinta dalka Poland ee ku nool gudaha dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa la oran karaa si dadban waxa uu kashifay markaasi Mareykanka qorshihiisa weerarka dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa sheegay in saacadaha soo socda gudaha dalka Iiraan uu ku soo wajahan yahay weerar aad u ballaaran. Saas la ajligeed waxa uu dalbaday muwaadiniinta haysta dhalashada Poland in sida ugu dhaqsiyaha badan ay Iiraan uga baxaan saacadaha soo aadan, maxaa yeelay waxaa jiri doonta, ayuu yidhi, daqiiqado aad u adag kuwaasoo muwaadiniinta Poland ku adkaan doonta in ay ka baxaan gudaha dalkaasi Iiraan, isaga oo Tusk soo jeedinaya in weerarka uu aad u ballaaran yahay. Dhinaca kale, Mareykanka madaxweynahooda Donald Trump waxaa la ogaaday in habeennimadii xalayto weliba xilli dambe uu go'aan rasmi ah siiyey saraakiisha milatariga ah ee dowladda Mareykanka, kuwaasoo iyaguna go'aanka u soo dusiyey warbaahinta. Sida ay ku waramayso Wala Journal, waxaa markaasi si cad loo ogaaday in Donald Trump ay macquul tahay in uu weerar ku ekeeyo dowladda Iiraan maalinimada Sabtida, weliba habeenka Sabtida soo galaysa, kaasoo la sheegay weerarkan in uu noqon doono mid aad u ballaaran. Mareykanka ayaana diyaariyey hub kala duwan sida gantaalada Tomahawk, gantaalada ATACMS iyo kuwa kale ee GBU 57. Dhammaan gantaalahan waxaa xambaari kara diyaaradaha F-16, F-35 iyo F-22. Mareykankana waxa uu u adeegsan doonaa, ayaa layidhi, inuu ku duqeeyo xarumaha sida xarumaha nukliyeerka, xarumaha gantaalaha balastiga iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo saraakiisha dowladda Iiraan, isaga oo ujeedka ugu weyn ee saraakiisha iyo siyaasiyiinta hogaamisa dowladda Iiraan loo weerarayo uu ku sheegay Donald Trump in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Iiraan loo burburiyo. Dhinaca Iiraan waxaa iyaduna soo gaaray badda Bandar Cabaas markab weyn oo Ruushka uu leeyahay, kaasoo la sheegay in isaguna uu ka qaybgeli doono dhoolatus ka dhici doona marinka Xurmus, iyada oo Iiraan dhowaan marinkaasi ay xirtay. Xaaladda Bariga Dhexe ayaana aad u xun, iyadoo ra-iisul wasaaraha Poland Tuskina uu ku dhawaaqayo in muwaadiniinta ay isaga soo baxaan xilli saacadaha soo aadan ay macquul tahay weerarka lagu qaadayo dowladda Iiraan. Taariikh ahaan waxaa isbarbardhig lagu sameeyey goordhoweyd, sida saraakiisha wax falanqaysa ay sheegayaan, hubkii tirada badnaa ee Mareykanka uu geeyey Bariga Dhexe markii uu weerarayay 2003dii dalka Ciraaq iyo hubka haatan uu keenay Bariga Dhexe isagoo isku diyaarinaya weerar dowladda Iiraan uu ku qaado. Isbarbardhigga waxaa caddaatay in uu hub ka badan kii dowladda Ciraaq lagu weeraray la keenay Bariga Dhexe 24kii saac ee u dambeysay. Ujeedka Mareykanka ayaana lagu sheegay in Iiraan gebi ahaanteedaba weerar muddo dheer qaata lagu qaado, laakiinse falanqeeyaasha militari ee Mareykanku waxa ay ka digayaan cabir ahaan iyo sees ahaan iyo dhul ahaanba in Iiraan iyo Ciraaq ay u kala duwan yihiin, awoodda Iiraanna iyo awooddii Ciraaq ay lahayd ay aad u kala fog yihiin. Iiraanna ay markaasi nidaamka difaaca cirka ay iyadu aad hadda isaga hagaajisay, maxaa yeelay waxaa hal meel laga wada maamulayaa nidaam difaaceedyada Shiinaha iyo sidoo kale kuwa Ruushka oo la ogaaday in la isku xiray, taasoo awood siinaysa in ay Mareykanka diyaaradihiis dagaalka aysan hawada dowladda Iiraan soo galin. Dhinaca kale.
Waxaa jirta in Iiraan ay adeegsan karayso gantaalaha hypersonic-ga, kuwaasoo aad u awood badan, waxaana la fili karaa Maraykanka in dhammaan danayaashiisa Bariga Dhexe ay markaasi burburto, iyada oo ra'iisul wasaaraha dalka Polandna uu sidaasi muwaadiniintiisa ugu digay saacadaha soo socda in weerar lagu qaadi doono dowladda Iiraan, ay muujinayso in Trump uu qaatay go'aanka ah in Iiraan la weeraro oo aan haba yaraatee la sugin wadahadallada ku dhex maray Geneva Iiraan iyo Maraykanka, kaasoo uu Trump sheegay in wax natiijo aysan ka soo bixi dooneyn. Qodobka xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, sarkaal sare oo Ruush ah ayaa goordhoweyd waxa uu warbaahinta u soo faahfaahiyey sababta Trump ku kaliftay hubkii ugu tirada badnaa in Bariga Dhexe uu keeno, iyo in Trump weli uu markaasi ka baqanayo go'aan rasmi ah oo uu ka qaato in Iiraan la weeraro. Sarkaalkan Ruushka ah ayaa sheegay in marka loo eego dagaalkii 12-ka beri ee bishii Juun sanadkii tegay 2025, Maraykanka iyo Israa'iil ay u ahaayeen cashir lama ilaawaan ah, maadaama Iiraan ay qayb ka mid ah awooddeeda rasmiga ah ee adeegsatay, taasoo keentay Israa'iil in ay barido Maraykanka si looga joojiyo duqeymihii baaxadda lahaa ee burburiyey magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Hadda waxa uu sheegay in dagaalka 12-ka beri ee Israa'iil bilowday, welibana markaasi ay iyadu markii dambe baryo tagtay. Awoodda gantaalaha dowladda Iiraan ayaana taas keentay, ayuu sheegay, iyo sidoo kale in Iiraan weli aysan adeegsanin 70% awooddii militari ee iska lahayd sida aanu ognahay, ayuu sarkaalkani sheegay. Hadda wuxuu yidhi Maraykanku marka uu weerar ku qaado dowladda Iiraan, waxaa dhici doonta in sida ay u bariday Israa'iil in ayaguna ay u baryo tagaan, maxaa yeelay waxa ay Iiraan weerari doontaa dhammaan saldhigyada iyo kaabayaasha dhaqaale ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanku. Tanina waxay keeni doontaa marka uu xaqiiqda ogaado Maraykanka in gantaalaha dowladda Iiraan ay awood buuxda u leeyihiin in ay danihiisa dhaqaale ee Bariga Dhexe burburiyaan, in si toosa uu heshiis oga dalbado iyo xabajoojin dowladda markaasi Iiraan. Laakiinse waxa uu xaqiijiyey in xaaladda hadda dagaalka Iiraan iyo Maraykanku uu ku dhammaan karo haddii labada dhinac ay si ba'an isku adeegsadaan hubka kala duwan, oo Israa'iilna maamka laga saaro, Maraykankana markaasi kaabayaashiisii dhaqaalaha ee Bariga Dhexe uu waayo, in Maraykanku uu adeegsan karo hubka nukliyeerka. Laakiinse waxaan keliya kuu sheegi karaa, ayuu yidhi sarkaalkan, in Iiraan laftirkeeda ay markaasi wax weyn ay samayn doonto, taasoo ay macquul tahay in ay ayada laftirkeeda la soo baxdo hubkeeda nukliyeerka. Marka xaalka Trump ayaa u muuqda mid aan ku degdegi karin, ayuu leeyahay sarkaalkani, laakiinse hal dal ayaa dani ugu jirtaa in Maraykanka uu weeraro Iiraan, waana Israa'iil. Israa'iilna waxa ay ku cadaadinaysaa Trump iyo waddamada Yurub in Iiraan la weeraro oo la burburiyo, ayada oo markaa laga dhigayo qaybo kala duwan sida si Bariga Dhexe Israa'iil waxa ay rabto markaa ay uga samaysato. Sarkaalka ayaana kusoo gabagabay in Ruushka, Shiinaha ay si dhammaystiran u garab istaagsan yihiin Iiraan, isaga oo xaqiijinaya labadan dal, Shiinaha iyo Ruushka, in aysan doonayn Iiraan in ay waayaan. Haddii Iiraan ay waayaanna, labada dal awooddoodu ay markaasi noqon doonto mid daciifa. Xogta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa goordhoweyd waxa uu soo bandhigay gantaalada markaasi isaga goosha qaaradaha, kuwaas oo weliba markaa madaxyo badan leh. Madaxyadaas oo weliba lagu xiri karo kuwa nukliyerka waxay awood u leeyihiin meel kasta oo adduunka ah in duqeymo ay ka geystaan. Kim Jong Un waxaa kale uu soo bandhigay gantaalahaasi qalabkii laga ridayey oo aad u tiro badan, taasoo muujinaysa awoodda hubeed ee markaa Kuuriyada Waqooyi. Soo bandhigista ayuu Kim Jong Un uu ku sheegay xaaladda daandaasiga ah ee lagu wado Iiraan in ay hadda dunidu geli doonto marxalad laysku awood sheegto, waxaana uu xaqiijiyey dalkii isku dayo in Kuuriyada Waqooyi uu markaa soo weeraro, uma malaynayno, ayuu yidhi, in ay ka badbaadi doonaan hubkanaga ee nukliyerka, isaga oo markaasi ku faanaya awoodda keliya ee maanta dunida lagu kala cabsado in ay tahay hubkaas nukliyerka. Kim Jong Un waxa uu dhinaca kale xaqiijiyey inuu garab istaagsan yahay dowladda Iiraan, Horena waxa uu Kim Jong Un taageero milatari uu u siiyey dowladda Ruushka oo markaasi iyaduna dagaal laysku riiqmay la gashay Ukraine oo ay soo taageerayaan dowladaha markaasi Yurub. Hadda Kim Jong Un soo bandhigistiisa waxay ku soo aadaysaa marxaladda adduunka, iyada oo Iiraan afarta gees laga taagan yahay dowladaha Yurub, Maraykanka iyo Israel, waxaana uu si cad markaasi fariin ahaan ugu dirayaa dalkii isku dayo in Kuuriyada Waqooyi uu soo hunguriyeeyo in lagu ridi doono gantaaladan markaasi nuclearka xambaara ee madaxyada badan markaa iska leh. Awood ahaan marka loo fiiriyo dalka Kuuriyada Waqooyi, waxa ugu awoodda badan ee maanta ay haysato waa nuclearka, sidaasoo ay tahayna dal ku dhaco in uu weeraro habeeraatee ma jirto. Waxaana tala ahaan loogu soo jeediyey Iiraan in ay iyaduna ku dhawaaqdo haddiiba ay haysato bamka nuclearka, maxaa yeelay waa awoodda keliya ee maanta dalalka ugu awoodda badan sida Maraykanka iyo Ruushka iyo kuwa kale markaasi awoodda isbiday ay ka baqaan. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, like saar. Ramadaan kariim.